Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka badbaaday maanta dil ayuu ka badbaaday kadib markuu garoonka magaalada Baydhabo uu ka soo degay ayaa waxaa lagu garaacay hoobiyaal ayaa garoonka lagu garaacay. Farac ciddidood ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga baxsaday maanta, wuxuuna ka badbaaday maanta in halkaas duqayntii lagu garaacay uu ku dhinto. Yaa garaacay, yaa duqeeyey, lama garanayo haddaba. Ma Shabaabba, ma maleeshiyaadka meesha qabsadayba, ma kuwii Lafta Gareen oo ceel qabo meesha laga bixiyeyba? Lama garanaya waxa meesha ku habsaday. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la arkahayay ilaaladiisa khaaska ah ee kuwa madaxtooyada ayagoo la kala cararahayo oo gaadhiyaasha xabaddu aynsan karin kula cararahaya ayaa la arkahayay, iyo qiiq iyo uuro isqabsaday duleedka garoonka magaalada Baydhabo. Sidoo kale gebi ahaanba magaalada Baydhabo ayaa amnigii iyo kala dambayntii iyo nidaamkii dowladnimo gebi ahaanba gacanta ayuu ka baxay. Maalintii shalay ahayd dagaal ayaa dhacay, laba maleeshiya beelood ayaa isdiriiray oo reer Koonfur Galbeeda oo reer Baydhabo ah. Shan nin ayaa la dilay, kuwana dhaawac ayay noqdeen. Sidoo kale dowladdii Muqdisho ka jirtay, dee dowlad kaloo Soomaaliyado jirta annagu hadda maba oginba, laakiin waxaa jirta dowladdii Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanteedba way soo guurtay, magaalada Baydhabo imaadeen. Hadduu ciidan ahaa, haddii uu ahaa sargaal, kuwa ugu sarsareeya waa taliyaha militariga, taliyaha booliiska, taliyaha asluubta, taliyaha sirdoonka iyo hebel hebelkaa ayaa meeshaas ku imaaday. Golihii wasiiradii ayaa meesha imaaday, xeer ilaalintii ayaa meesha imaaday. Waar meesha looma kala hadhin. Qoladii Xamar deganeed ayaa intay soo guurtay ayay ku habsatay magaaladii Baydhabo ahayd ee nimankii Raxan weyntaha. Kaaga darantee, nin aaban u dhalaninba deegaanadan Koonfur Galbeed, luuqadda maydana aan aqoonin, ayaa intii lasoo qaatay oo tunka lasoo saartay ayaa si xoog ah waxaa weeye loogu dhiibay dadkii deegaanka. Xitaa luuqadda mayda ma garanaya ninku, kuma hadli karo. Kuwii soo jabhadeeyey ee Raxan weyntaha ee Muqdisho ciidanka ka soo kaxaysta ee waxaa weeye dhexda Shabaabku ugu gala, wixii oo dhan ba say usoo socdeen ee magaalada qabsaday. Hadda maanta waxaa weeye wax talaa lama weydiinin, lalama tashanin, xilkii ayagu ay u hanqaltaagahayeen iska badaa sheekadiisa. Nin baa la keenay meesha, ninkaas unbaana hadhow doorashada la wataa oo Xasan u wataa. Ninkaas wuxuu u dhashay beesha Gare ayuu u dhashay. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, dalka Soomaaliya wuxuu u muuqdaa in gebi ahaanba uu gacanta kasii bixihayo nidaamkii dowladnimada sida muuqata, waxaana jeebka ku ritay oo guri isagu uu leeyahay ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maamul nabad ah, balaayo ayn ka jirin, kala dambeeya, nidaamkiisi dowladnimo uu u dhammaystiran yahay, wasaaradihii, xafiiskii madaxweynaha, xafiiskii booliiska, kii sirdoonka, nidaamkii oo dhanba dowladdii ay dhisan tahay ayuu kusoo duulay. Xoog buu ku qabsaday. Xoog maadaama uu xoog ku qabsaday oo dowladdii uu afgambiyey, haddana sistamkii dowladnimo ayaa meesha ka baxay. Ninayna nin aan meesha u dhalay, nin luuqadda aqoonina waa la keenay. Intaasoo maleeshiyaad ayaa nin walbaba wuxuu ootay xero, meel buu iska ootay, ayagii dhexdooda isdirirahaya. Maalintii shalay ahayd dagaal baa dhacay, shan nin baa la dilay, kuwo waa la afduubtay, xeryaa la kala qabsaday, wixii oo dhanba gacantu ka baxay. Sidoo kale isqalbigaadhka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee nin walbaba u hanqaltaagahayay in kursigan madaxweynaha la siiya, ee haddana lagu sasabahayo ninkan si ku meelgaadhnimo ah ayuu usii maamulhayaa intii doorasho laga qaban hayo Koonfur Galbeed ayaa loogu sheekeeyey. Inta lamana dhihin musharax hebel ayaan haddii aan nahay xisbiga GSP ee gacanta ku haya dalka ayaan wadanaa. Way ka aamuseen. Aadan Madoobe wuu rabaa, Mukhtaar Roobowna wuu rabaa, ninka la yidhaahdo Madaxana Furanna wuu rabaa, Xasan Eeley wuu rabaa, hebelkaa hebelkaa kalana kulli way wada rabaan. Meesha marka waxaa ka taagan firaq siyaasi baa ka dhacay, jahwareer baa ka taagan meeshii Baydhaba ah. Shacabkii guryahoodii waa la boobahayaa.
Dadkii way isdilahayaan, maleeshiyaad baa xaafad kasta isbaadho dhigtay oo waxa weye dadka habeenkii soco taleefanada iyo waxay shilmada wataan ka qaadanhaya. Meeshii balaayaa ka taagan. Habeenkii xalay shir ayay qabteen saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhammaantood Muqdisho kasoo guuray, ood moodo Baydhabo inay ku habsadeen. Waa sida ay Kismaayo ka rabeen inay nidaamkii iyo kala dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta uu ka bixiyo. Hagaag, xalay Shuuta khudbeeye, taliyaha militariga ayaa khudbeeyey oo isku reer yihiin. Asad Diyaano ayaa hadlay oo khudbeeyey, kuwo kale ayaa khudbeeyey. Waxaayoo dhan waxay leeyihiin nidaamka ha la ilaaliyo, dowladnimada ha la dhowro. Waxaasoo dhan waxa ka siin waxa weeye dadka waxay og yihiin gacanta inay dowladnimadii gebi ahaanba ay ka baxday. Dowladnimadii waxa weeye Koonfur Galbeed inay gacanta ka baxday, meeshana boob iyo balaayo ay ka taagan tahay. Sidoo kale beelihii ayaa hubkaas ku qaatay. Beesha ee Lafta Garan uu ka dhashay Xariyeen iyo beesha Laysaan ayaa hadda qoorta iskugu jira oo hubka isku qaadanaya meeshii. Marka waxa weeye dowladnimadii iyo systemkii rag baa ku ciyaaray, rag baa ku ciyaaray uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay. Balse 15-ka May markii la gaadho shaqaa soo socota. Shaqada soo socota waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba akoonadiisa la xidhi doono oo Maraykanku iyo reer Yurubba ay xanibi doonaan, in uunsa duuli karin oo meel uunsa aadi karin oo meel uu aaday aynsa jirin. Soomaaliya dhaqaalo keeda oo ku filan ma haysato. Mushaarka ciidamada, waxaa weeye kuwa baarlamaanka, wasiirada, madaxweynaha, waxa dhan adduunka bixiya. In deeqdii iyo dhaqaalihii la siinhaya ee baanka adduunka uu siinaya kulli la joojin doono oo laga joojin doono. In meesha ay noqon doonto meel nidaamkii kala dambayntii gacanta ka baxay, in ciidamadu markay gaajoodaan waddooyinka isbara ay dhigan doonaan, in la islayn doono, la iscuni doono. Taasaa soo socota. Xasan baana waxaa ka shaqeeyey. Sidoo kale 15-ka May markii la gaadho waxaa laga cabsan hayaa in dagaal magaalada Muqdisho uu ka bilowdo oo maleeshiyaad beeleedyo ay ka kacaan, wuuna ka kici doonaaba, iyo kuwa mucaaradku ay abaabuleen. Marka meesha Muqdisho ahayd meel waxay u eg tahay, ama Soomaaliya hadaan iska dhan, meel waxay u eg tahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ciyaaray oo u walaaqay, u walaaqay. Weligaa ma arki jirtay looda waxaa la dhahaa lugaheeday biyaha isku gafisa? Looda in yaroo biyaha oo meel ku jirta hadday u imaato, haddii loo kala horo oo loo kala joojiyo, tartiib tartiib ay u cabto, way cabbi. Laakiin haddii lagu sii daayo meesha dhan way qasi, dhooqay ka dhigi, waxay cabtana ma arkayso. Soomaalida marka waxay ku madallo lugaheeday biyaha isku gafsiisaa oo isku oomisaa. Dowladnimadii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii iyo inta yarta Soomaalidu ay fiirfiirsanaysay, Xasan Sheekh Maxamuud baa lugta ku dhuftay, ku walaaqay, ku tuntay. Nidaamkii kala dambayntoo dhan baana meesha ka bixi doona, waddankuna isdhexyaac ayuu noqon doona. Wuxuuna bilaabay madaxweynuhu in uu waxa weeye uu duulo oo maamul goboleedyadii uu ku duulo oo xoog uu ku qabsado ayuu bilaabay, sida hadda Baydhabo ku dhacday oo kale, Lafta Garan loo galay, sidii Axmed Madoobe waxa weye lagu sameeyey oo uu isdifaacay. Mar kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu u hanqal taagay. Hagaag, maanta aan kusoo noqon magaalada Baydhabo. Xasan baa imaaday. Saa markuu usoo degay, bahalla hubiyaala yaa laga qaaday faraha, gigtaa laga saaray odayga, asagoo kabala'aana oo cararahay oo inkaaru ay ku dhacdo, ciidankiisa ay goonyaha iyo kilkilaha ay kaga jiraan, yaa gaadhiyaasha xabadda ayn karin lagu dhex tuura. Waa lala cararay, xagga madaxtooyada loola cararay. Hadda marka caawa magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Meesha wuxuu u imaaday nidaamkan asagu uu ku tuntay, uu burburiyey, gacantana ka baxay, beeluhuna waxa weeye hubka ay wada qaateen, bal in la dejiyo oo dadka lala hadlo oo dadka wax loo sheego, iyo in uu dhaho dowlad baan dhisahayaa Koonfur Galbeed oo golo deegaan baa waxa weeye la dooran hayaa, haddana waxa weeye baarlamaanka caadiga kalaa la dooran doonaa ee Koonfur Galbeed, madaxweynaha la dooran doona, dowlad baan dhisaynaa, qof iyo cod baa laga qabanaya. Ninkan waxaan qof iyo cod muxuu ugu haliilaya, ugu orday oo looga kari laaya? Waraaq yara uu kasoo qaatay oo dardaaranaya inuu Cumar Geelle oo 30 sano ku fadhiyey Jabuuti. Waad aragtay Jabuuti, Jabuuti dadkeedu waxaa weeye waa 1 milyan, haddanana waxaa weeye xaafadaheedu waa wada jiingad, qaxooti baad moodi. Meel kastana dhooqo iyo waxaa weeye biyo madow oo kaneecada oo bateria ayaa jiifa.
Dadkeeda kaneecana ka dhigtoo baabiisa. Waxaayoo dhan marka ninka waddankiisa ku sameeyey ee gaajada, macaluusha, shaqa la'aanta, waxbarasho la'aanta, inkaarta ku riday ayaa lasoo dardaarmo. Wuxuu ku dhahay: amba intaasoo sanaan meesha fadhiyaaye, waxa weeyaan waddanka qof iyo cod ka rid, kursigana markii la gaadho wixii la codeeyaaba Xasan baa soo baxay, waxaa lagu dhaha meesha sii jiro. Waa ninka waddanka xaalufiyey ee ku habsaday ee xabaalihii qotay ee waxa weeye barakiciyey ee guryihii gatay ee dhulkii gatay ee dadkii laayay ee ummaddii inkaaru ku riday. Dee ninkaas Ilahay baan kugu dhaariya, miyaa mar kale Soomaaliya u noqon kara madaxweyne ee gabadhiisii Siham Xasan Sheekh Maxamuud ay u talinayso waddanka? Marka Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed way nacday, laakiin asagu wuxuu rabaa inuu dalka si xooga uu ku haysto. Koonfur Galbeed kuba qabsaday, laakiin hadda waxaa u dhiman labadii maamul ee Daarood, Axmed Madoobe iyo waxaa u dhiman Saciid Cabdullaahi Deni. Labada mar kale wuu isku dayahayaa bal inuu muquuniyo. Aad ba masad.